Munaasibadan oo ka dhacday xarunta degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay kula wareegaysay qalabka badbaadada dabka. Waxaana qalabkani ku wareejiyey dowladda hoose Hargeysa hay-adda VNG International iyo mashruuca Danwadaag. Waxaana kala wareegay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Nuur Axmed Cumar. Waxaana qalabkan loogu talagalay ka hortaga dabka iyo maaraynta khataraha dabka. Waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Nuur Axmed Cumar. Waxaanu ka warbixiyey qalabkan iyo sida loogu baahan yahay iyo inuu wax weyn ka tari doono ka hortaga khataraha dabka.
Waxaa farxad noo ah maanta inaanu la wareegayno qalab loogu talagalay ka hortagga dabka iyo maaraynta khataraha dabka ka yimaada, kaas oo ay nagu caawiyeen hay-adda VNG International iyo mashruuca Danwadaag. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka VNG Netherland iyo mashruuca Danwadaag oo country directorkeena Cabdiraxmaan iyo tiimkiisaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay hawl weyn ayay nagala shaqeeyaan mashruucan iyo cidda ka shaqeysa. Annaga dowladda hoose, xafiiska DRM-ka, xafiiska ka hortagga khataraha iyo musiibooyinka dabiiciga, aad iyo aad buu xafiiskaasi intii uu jiray aad iyo aad buu shaqooyin waaweyn u qabtay. Shaqooyinkaa tusaale yar fudud waxaa idinka siin karaa: maalin dhoweyd dab yaroo kooban ayaa ka qarxay suuqa Gobonimo. Dabkii isla markiiba waxaa lagu maareeyey qalabka halkaa agteeda yaalla. Meherad kasta markii hore waxaa lagu qasbay oo ay iibsadeen in meherad kastaaba ay yeelato qalabkaasoo kale. Isla markiiba dabkii markuu qarxay, qof walba alaabtiisa yarbuu soo qaaday, isla markiiba halkii baa lagu baktiyey. Waxaynu doonaynaa barnaamijkaasi inuu magaalada iyo caasimadda o dhan ka hirgalo oo guri kasta iyo goob kastoo ganacsiba laga helo, oo guri kasta qalabkaa lagu maaraynayo ee lagaga hortegayo dabka ee fireka muxuu ahaa in la helo. Sidaa daraaddeed maanta agabkan kooban ee VNG iyo tiimkoogu ay bixinayaan waxa weya sagaalka degme caasimadda ayaa loogu talagalay. Waxa weeyaan waa qalab ka kooban kuwii lagaga hortegayey dabka. Markaa degmo kastaba waa lagu xidhi doonaa haddii la idhaa. Inkastoo degmooyinkii cusbaa aanu ku wada xidhnay intooda badan, haddana baahidu ma dhammaato. Xafiisyada iyo degmooyinkan dhisaynaba way u baahan yihiin. Waxaan rajeynaa, insha Allah biidnillahi kariim, mashaariicdaas inay gaadhi doonto dadka danyartaa oo la heli doono mashaariic lagu gaadhsiin karo dadka danyarkaa guryaha oo ciddii aan awoodin inay de iska bixiyaan ama iibsadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanu soo dhoweeyey qalabkani.
Waxaan halkan kula wareegnay dhammaan degmooyinka caasimadda ee sagaalka ah qalabkoodii lagaga hortegayey dabdamiska ama fireka, qalabkaasoo faa'iido weyn degmooyinka u leh. Halkanoo inagu wareejinayso ururka dowladaha hoose Netherland ama Holland. Qalabkaasi wuxuu noqon doonaa qalab naga tari doonaa wax weyn khataraha dibadda nagaga yimaadee dabka, waana wax loo baahnaa oo waxay tabayeen dhismayaashan quruxda badan leela dhisay ee dowladda hoose tacabka badan gelisay ay u baahan yihiin in lagu maareeyo laguna ilaaliyo wixii dab ee ku yimaada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururka dowladaha hoose Netherland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka hay-adda VNG International. Waxaanu sheegay in qalabkan ay ugu talagaleen dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa sidii aan Danwadaag oo ah mashruuca maaraynta masiibooyinka ka caawiya dowladaha hoose Hargeysa iyo Burco aan ugu wareejin lahayn dowladda hoose Hargeysa oon wada shaqayn dhow leenahay alaabta debdemiska ee loo yaqaan fire extinguisherska, kuwaasoo loogu talagalay sidii ay ugula tacaali lahaayeen maaraynta dabka oo aynu ognahay inuu yahay masiibo ka mida masiibooyinka iminka kusoo noqnoqonaya dalkeena, iyo sidii ay ugu noqon lahaayeen dowladda hoose ee Hargeysa, maxaan ku dhahday, udub dhexaad iyo hormuud, maxaan ku dhahday, qaybinta iyo samaynta aaladaha dabka lagula dagaalamo. Marka aad baan ugu mahad celinaya tiimka. Waxaan ku wareejin doonaa degmooyinka caasimadda oo dhan oo ay qalabkani aanu isleenahay wax badan bay ka tari doonaa haddii la idhaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha xafiiska maaraynta khataraha ee dowladda hoose Hargeysa iyo Master Yob oo ka socday hay-adda VNG oo qalabkani keenay. Waxaanu ka warbixiyey faa'iidada uu qalabkani u leeyahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waxaan uga mahadnaqayaa ururka dowladaha hoose dalka Holland iyo hay-adda VNG International.
Inay dalabkii aanu ka dalbanay inay sideedii markiiba u fuliyaan, iyadoo mashaariicdaanu ka dalbanay ay intan ka badan yihiin, uu qayb ka mida uu yahay, 1% uu ka mida uu yahay. Kuwa dambena waan ka sugaynaa. VNG waa hay-adda tooska noola shaqeysa, howlwadeennadana waan uga mahadnaqayaa.
We are very happy to be here and that we can support the municipality of Hargeisa, the district of Hargeisa, and as well in the later stadium also Burao, by providing these fire extinguishers. I think the Waaheen market, the disaster at the Waaheen market in April last year, showed the importance of being prepared for such disasters. A small thing as a fire extinguisher can avoid such big disasters, so therefore it's very important to create awareness of the importance of this.